Awdalow, soo ma sharaxni, soo madaxweyne ma ihi. Anigu maanta taan idinka codsanaya waa jiritaanka Somaliland. Qof inuu soo baxa qiimo male, way qarankala raadiyaa, soo maaha? Arkoo waxaad soo saartaan xisbiga Hillaac. Danta Somaliland baa ku jirta in wax la wada yeesho oo siyaasadda miiska ay soo fadhiistaan Awdal iyo gobollada bariguba, haddii la doonayo in la waayo. Laakiin dee walaalayaal, maantaan joogaa Boorama badantiini, sideebay u dhacdaa in laga shakiyo ama uu soo bixi waayo ama laga werwero xisbiga ka soo jeeda Awdal? Idinkaan weydiinaya, 100 iyo dheeraad cod baa Awdal waa ku ogeynaysaa. Waa inaad ku dadaashaan oo qaranka ugu hubisaan inuu soo baxo gobol. Maanta kii barigu ma jiro, laba iska sharaxayna bariga, labadii midba ma jiro. Kanaynu haynaa qarannimada ku jirta maanta. Ree Awdalow, soo ma sharaxni, soo madaxweyne ma ihi. Anigu maanta taan idinka codsanaya waa jiritaanka Somaliland. Qof inuu soo baxa qiimo male, way qarankala raadiyaa, soo maaha? Arkoo waxaad soo saartaan xisbiga Hillaac. Anigoo madaxweynihii idinla, qaranka ayay dar u tahay inuu soo baxo xisbi Awdalkiisa jooga maanta, oo haddaad soo saari wadaan, haddana hadhow waxay u canaanaysaa qaranku ma midaysnaa, cid baa gaara. Haddaa maanta sii daysaa ree Awdalow, ama qurbaha joog ama Hargeysa joog ama meeshaa doonta joog, waa fariin Awdal dhan iga socota. Horta ta maanta aan codsanayaa kulaad waa taa. Markaa waajibaad wataan, anigaa saajana codkana siiye. Maxaa inoo ballana? Awdal xisbiga ka soo jeeda Hillaac inaad soo saartaan iyo dee annagana na raaciya. Takaanu ku darayaa, waxaan idi weydiinayaa qofka siyaasiga ree Awdala ee maanta jooga halkan dalka ee isaga oo iyaga oo Hillaac la soo saarayo oo weliba siyaabo badan awgood uu hogaaminayo ninka aad wada garanaysaa, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo nin caalamiya ah, iminkana da'da ah. Aniga laba miga weya, waxba lama weynaa, Camuudaan wada joognay. Haweeye, labadayaduba daabaanahay, labadayaduba daabaanahay. Uma baahnayn shaqo, lacag la'aanina ma hayn oo 30 sano professor ahaa intaa joogay. Siyaabo badan uma baahnayn, laakiin wuxuu ahaa raggii maalintaa markaan ku hadalnay Maraykanka ii markhaati fulayno, waa runtaada, waananu fulaynaa, adigu yaanaan kaa waayo goorno adoo sidaasaa u soo socda. Balantaasaanu kala qaadan. Ragga jooga haddaan ii tiran liis baa haye, lix baa jooga Camiya oo baxday oo markay caranigaa daalaan ku horta adiga goor baa dalkii kugu dambeysay. Kolkaasuu 2 sano maan tegin sanadkii horaan oo soo fulayaashii Xamar ka yaacay markii dagaalku dhacay ee carruurta xambaarsan baad ahayd. Maxaad noo canaanaysaa? Maxaad qabatay? Maxaad dalka u qabatay? Carruurtaada ilaa Maraykan bay kuhadlaysaa, soo arkuhadlaysaa, maxaad ii sheeganaysaa? Iyaga kuwaasaa fariin durayaan, kuwaa laftooda raggii maalintaa waxa leeyahay ugu sameeyey iyo nin walba. Waana danta qaranka, maaha midaan codi kaga doonayo, maaha midaan ku beerxabsanaya wadan. Danteenna qaranka ayaa ku jirta. Sidii maalintii hore awowayaashiin halkaa Sheekh Calisoor iskuulka ay hawsha u qabteen, qof xisbigaa doonta sheego, ree Awdal waxaa saaran waajib qaran inay xisbi Awdala soo saaraan. Hadhowto aniga haygu mucaarido, hayna dagaalamo, isdili mayna, cod baanu ku wada hadla. Qaar badan baana Axmed waa odayaa, waa kan Axmed. Waxaan ku ammaanayaa wax kastuu ahaaba wuxuu u dhabar adeygay dhaqankii u badan ka maqnaa, dadkoonu aqoonin in lahdo war anigu markaan xisbigaa soo saaro banaankaasaan shaqo tegaya ee xisbi Awdalaan u ballan qaado ina soo saaro, xisbigana wuu haya. Maanta waxaan ku soo gabagabeynayaa, waan idin ducaynaynaa, waan isu ducaynaynaa, waa idin ducaynaynaa, waa idin mahadnaqaynaa. Ilaahay nabad doorashada haynagu siiyo dhammaanteenba, codkiinana noogu dadaala. Qolada mucaaridka hal erey odhanaya, maskaxdiina waxaan ku celinayaa 60kii, 1960kiiba, 60kii baa idin geynayaa. Waxaa berigaa ahaa Gaashaanbuur USP iyo SNL. Markaa qoladii loo jiray dhaftaa aad waa laga codbaa, iyaguna way dacaad badaayna, way habar badaay. Deetana oday indhoolada jiro gayaaya ayaa gabay soo tiriyey.
Qasiidka dhex udhiga wuxuu ahaa: mar hadday arbacadiiba tahay eeba kugu taagan, iga aamus kaa aamusaya aaya la'aantaada. Qolada mucaaradka intaasaan leeyahay anagu cay iyo xod kale dadaba. Gabagabadii gaba erey baan ku gabagabay waxa weeye inantii halka kaasoo xildhibaanada ahayd Aamina Fariid. Bini aadmigu abaalka galo siyaasadda waxay ku soo gashay oo aan u magacaabay, anigu ma aqoon, ma arag, Burcay ku kortay weligeed, Burcana yarba waan arag. Magaceeda ayaa aad iyo aad iga sheekiyey. Waxay ku mutaysatay inantaas iyo Soomaaliya Airline shaqaysa 88-kii waxay qabatay wax Ilaahay wuu ogyahay. Boqolaal nafood oo dadkii la xasuuqayaya ayay ku dhaaratay, mid walba maalin ay lahayd ma aha ninkaa booda. Qaar baa la yidhi waa hebel, dadka waa la qaaday, xeebtaa lagu tooganayay. Marka la qabtay wixii diyaaradda soo agbara ama dhoofayo o dhan, waxay ku dhaaratay qaar ka mid ah inaanay ahayn reerka la raadinaya, adeeryadooda yihiin oo ay maadeeryada yihiin, way ku badbaadeen. Kuwii baa iiga warramay uri war intaa meel aqoon. Halkaas qofkii abaal ummaddan u galaa ee maalinta adag ama talo wanaagsan ama arrin wanaagsan keena, boqolaal way gaarayeen. Baabuur dhan oo ardaya oo Xamar socota oo Hargeysa ka baxay oo la qabtay ayaa la yidhi xaggee yaa garanaya? Way soo waa wada caynka abaalkii ummaddu haysaa magaceeda keenay. Waxaa la mid ahaa General Talan ay wada joogeen, Allahu naxariista, Xamar buu ku dhintay. Waan ka xumay in Xamar lagu aasay. Abaal aan ummaddu geli karin buu u galay oo boqolaal nafood buu abaal ii geliyey. Dadkeenna caynkaasi maanta dad kala qaybsan kara ma nihin oo reer hebel baanahay iyo reer hebel baanahay. Gabiley, Hargeysa, Boorma, aniga waa isugu ka mid ilaa saddexda magaalo, mid walba sida ciideeda ayaa isoo ka mid ah waana kusoo koray. Dhalinyaradan dambe guurkii baa naga xumaado, wada isku reer Boorama, wada ragga waaweyn ayaa dhalay hor taagan. Abtima garanayo, saaxiibtinimo ma yara, jaamacaddii, guurkii, shaqadii, intiiba Boorama ku qabtay. Markaa waa nigi koriya, ka Hargeysa waa la mid, ka Burco waa la mid. Waa in dadka dib laysu dhex geliya. Hablaha waxaan leeyahay guurka fogeeya, nimanka yarana xaafada kaga soo wareega iska daayo si ay abtu yeeshaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.